Guud ahaanba suuqa ugu weyn magaalada Boosaaso ayaa maanta xiran kadib markii, sida ay ganacsatadu sheegeen, dowladdu ku kordhisay lacag canshuur ah. Goobaha ganacsi ee suuqa magaalada Boosaaso oo aan maanta tagnay ayaa badankood waxay ahaayeen kuwo albaabada loo laabay, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay dhaqdhaqaaqii iyo mashquulkii horey suuqani looga bartay. Qaar ka mid a ganacsatada maanta xiray goobahooda ganacsi oo aan kula kulanay suuqa waxay sheegeen in arrintani ay ku khasabtay markii lagu siyaadiyey canshuuro ay ka mid yihiin midda looga qaado dekedda magaalada Boosaaso xilliyada wax laga soo dejiyo.
Canshuurta nala ku soo rogay waxa weeye, canshuurtu saddex nooc bay u kala baxdaa. Canshuur waxaa weeye sales tax oo awalba waa nala ka qaadi jiray. Canshuurna waxaa weeye canshuurta la yiraahdo canshuurta biriga la yiraahdo. Canshuurna waa canshuurta la yiraahdo dekedaha la yiraahdo. Midda hadda nala ku soo rogay waa canshuurtii dekedaha weeye oo nala ku kordhiyey oo boqolkiiba wax 50 ka badan nala saaray weeye. Canshuurtii biriga oo bahalka la odhan jiray, canshuurtii birigana waxa oo wasaare canshuurtii birigana waxaa loo rogayaa baa la yidhi bisha 1deeda dekedaha laydinkaga qaadayaa baa la yidhi, iyada oo dhamela oo 20% sida ay nagu yiraahdeen qolada wasaaraddu ay nagu yiraahdeen 20% baan idinkaga soo rogaynaa dekedda.
Waa sidaa odaygu sheegay, waxa weeyaan cashuurahana lagu soo rogay oo aanan awoodeedii lahayn, oo waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga ee dhaqaalaha suuqa ama magaalada ganacsiga Boosaaso uu aada hoos ugu dhacay sanadihii u dambeeyey, uu sanad walba hoos u dhac uu nagu sii dhacayay dhaqaale, dowladduna ay sanad walba cashuura nagu kordhinaysay. Suuqa maanta aynu joogno 25% baa baxay, ka baxay suuqa oo sanadkii hore maanta maalinteedii furnaa 25% dukaan baa ka baxay oo dukaamadii xidhan yihiin ama waxa weeyaan dad kale oo cusub yimaadeen. Inta badanna waxa weeyaan 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor lama heli jirin dukaan aad kiraysatid. Maantana waxa weeyaan albaabada xidhan iyo albaabada furan ee lagu shaqeeyo waa isleegyihiin. Waxaana sababay dhaqaale xumada saamaysay magaalo ganacsigii Boosaaso. Waa sidaa odaygu idiin sheegay, cashuurta beriga oo wasaaradda ganacsiga bisha 1deeda oo halkii 200 iyo wax laga qaadi jiray ilaa maanta 600 sii socota, 20% iyo wax ka badan sidaa odaygu sheegay hal mar soo booday cashuuraha beriga. Cashuurta dekeda oo shantii sannadood u dambeysay dhammaan la wada ogyahay inta jeer ee kor u kacday, waxay sababtay in aanu la tartami kari weyno magaala ganacsigii, magaalada xeebeedkii ama magaalada ganacsiga ee dekeda Boosaaso aan la tartami kari weyno alaabihii kasoo degaya dekeda Berbera iyo dekeda Xamar ay naga jabnaadeen, oo annagu waxa weeyaan aanu u safarno inaanu Berbera u safarno iyo Xamar ayay sababtay. Waxaana wax sabab waxaasoo dhan waxaa sabab ah cashuurta halkan nagu dhacaysa.
Yani madaxweynaha iyo xukuumaddu waa ogyihiin maanta heerka noloshu maanta ka marayso Boosaaso ama Puntland guud ahaan. Albaabkaas waana laka xiray, albaabada haddaanu kadi kale wax ka doonan lahay waana laka soo xiray. Dekadiina waxa weeye waxaana laku soo rogay canshuur dhabala. Tii iyada ahaydna waxaana lakaga dhigay markii aanu qoladii Cabdiweli ay naga canshuurtaasaan ka cabanay 25 bay dhahan iska bixiya bisha oo sanadkii ah. Nimankan Cabdiweli ee qoladan madaxweyne Deni iyo tiimkiisu iyo wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shiraab Gaal waxaana la kaga dhigay kowiya, waxaana la kaga dhigay $8 oo calaa bil joogto ah oo sanadka markii sanadka lagu dhufto, yani boqolkiiba waa dareemi kartaa inta markii lagu dhufto waxay noqotay 600% bay dhaaftay lacagtaas, xadadkeeda magaciisa ahaan bay dhaaftay. Waa yani waxaas baa waxaa sii taagnaa hadda oo yimid in maanta marka la alaabtii dekadii lagu canshuurahayay boqolkiiba waxaa la canshuurahayaa qayrkeed 200. Dee waxa weeye waxaad moodaa madaxdu inaysan arkaynin dhibaatada waddanka ka jirta iyo meesha la marayo iyo noloshu meeshay marayso.
Cabashada ay ganacsatadu ka muujisay canshuurtan ay sheegeen in dowladdu ay ku kordhisay ayaa saameyn ku yeelatay ganacsiga suuqa, dowladduna weli kama aysan hadlin arrintani. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.